Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habow, xaajada habow. Saafan, saafan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, meel kastood naga dhegaysanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Xogagaal. Barnaamijkeenna Xogagaal waxa aad ku muuqdi doontaan mawduucyo kala duwan oo ay ka mid yihiin casharkeennii qiimaha badnaa ee fadaa'iisha bisha barakaysan ee Rabadaan, gaar ahaan dadka ay ku waajibto sekadu. Sidoo kale dhegaystayaal, waxaad ku maqli doontaan mawduuc ku saabsan isku buuqa waxa loo yaqaana ee la soo dersa aadamaha, afka qalaadna lagu yidhaahdo istarayska. Dabcan waxa aan ka maqnayn suugaanteennii, gaar ahaan qasiidooyinkii bisha barakaysan ee Rabadaan. Ugu horreyn aan idiin soo qabto casharkeennii faa'iidada badnaa ee fadaa'isha bisha barakaysan ee Rabadaan, gaar ahaan dadka ay ku waajibto sekadu ayuu si gaara ugu saabsan yahay maanta. Casharkeenna qiimaha badan leh waxaa inoo marin doonaa Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سفيه وخليله وحبيبه صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما، وبعد. Mowduuceennan maanta uu ka hadlayo dariskan ama kelmadda aynu ka odhanaynaa waxa weeye dadka ay ku waajibto sekadu. Sekadii soo sheegnay in la bixiyaa inay waajib tahay, arkaanu islaamkana ay ka mid tahay, qofka diida cuqubada uu yeelanayana waynu soo xusnay. Marka arrintu waxa ay tahay oo aynu maraynaa qofka lagu yeelanayo sekada ay ku waajibayso. Qofka sekada lagu yeelanayo ay ku waajibaysaa waxa weeye almuslim alxor almaalik linnisaab. Waa inuu muslim yahay qofkani, oo gaal dee tawxiidkii baa laga rabaa, laakiin sekada oo qayb ka mid ah arkaanu islaamkii iyada lagulama hadlayo imika. Waa inuu xor yahay qofkani, hadduu addoon yahay maya. Maalik linnisaab waa inuu yihi, oo qadarkii xoolaha ahaa ee sekada laga bixin jiray waa inuu haystaa, laakiin haddii wixiisu ay nisaab ka yar yihiin laguma yeelanayo. Maalkaasina nooca uu doonaya ha ahaado. Waxaa kaloo markaa nisaabkii loo shardiyayaa maalkan, methel nisaabka ah, geelii nisaab buu leeyahay meel ay uu kaga sekadu kaga waajibayso, adhigii iyo lo'dii iyo lacagtii iyo ganacsigii, mid waliba meel buu ka bilaabmaysaa sekadiisu. Haddaba nisaabka ama qadarkaa qofkii uu haystee sekadu ay ku waajibtay laba shardi bay leeyihin culimmadu, waa lagama maarmaan. Laba shardi waa in loo helaa xoolihiisa ah. Shardiga u horreeya an yakuuna faadilan can alxaajaati aldaruuriya allatii laa ghinaa lilmar'i canha. Waxyaabaha uu qofkii u baahan yahay ee lagama maarmaanka ah maalkan dee uu sekada ka bixinayaa waa inuu dheeraad ka yahay. Oo mathal dee dharkii wixii uu cuni lahaa iyo dharkii iyo gurigii uu gelaya iyo gaadiidkuu fuulaya iyo alaabtii uu ku shaqaysanayay, hadduu nijaar yahay, hadduu wastaad yahay, hadduu dawaarla yahay, wixii uu ku shaqaysanayay intaasoo nooc waa inuu dheeraad ka yahay maalku. Oo dee wixii uu cunayay iyo dharku xidhanayay iyo gurigiisii iyo gaadiidku fuulayay iyo alaabtuu ku shaqaysanayay looguma xisaabinayo xoolihii uu ka sakaynayay, waaba qiimahooda haba badnaado, maxaa yeele waa waxaan isbedbedelayn, waa shay isagu markaa daruuri ah oo u baahan yaho lagama maarmaana. Shardiga labaad ee loo xidhayo xoolahan uu ka sakaynayo Waxa uu yahay in uu u soo wareego xawl, an yaxuula calayhi alxawlu alhijriy. Taariikhda hijriga islaamka iyadoo loo tirinayo waa ina 12 bilood u soo wareegaan. Goorta 12-kaa bilood laga tirinayaana waa goorma? Waa markuu nisaabka milkiyo. Nisaabna waxaa la yidhaahdaa halka ay sekadu kaga waajibaysu ka bilaabmayo, oo qadarkii xoolihiisani ay ku sakoobayeen maalintuu gacanta ku dhigo, maalinteeda kale oo sanadka kalea marka la gaadho ayay tahay inuu ka bixiyo sakadii. Waxaa kaleoo shardi culimmadu ay ka dhigaan sanadka dhexdiisoo dhanna waa inuu kaamil yahay nisaabkani, oo mathal haddii uu lahaa dahab ama lacag, waa inaanay sanadka dhexdiisii hoos u dhicin oo aanay ka yaraanin qadarkii ay ku sakoobaysa. 85 garaam buu ahaa dahabku, lacagtuna 200 oo dirham ayay ahayd. Marka haddaba intii uu ku sakoobayay haddii uu hoos uga dhaco oo uu nuqsaamo, markaa waxay noqonaysaa in sakadii xawlkeedii uu halkaa ku go'o. Marka dambe nisaabkii uu dhammaystirmo ayuu bilaabaya. Marka qofkii nisaabkaa uu milkiyo labadaa shardi ayaa loo xidhayaa, inuu baahidiisii dheeraad ka yahay waxaan uu leeyahay, iyo in 12-kaa bilood oo xawlka ay u soo wareegaan. Qofka sekadu ay ku waajibaysaana waa ka shuruudaha leh. Haddii shuruudaha aynu soo dhignay, sakadii waxa ay waajib ku noqonaysaa ilmihii yaraa ee agoonka ahaa iyo qofkii waallaa. Xoolahoodii way sakoobayaan, oo yaa sakadii ka bixinaya? Dee qofka weliga u ah, mas'uulka ka mas'uula agoonka iyo qofka waalan ayaa xoolahooda sakada ka bixinaya mar haddii ay nisaab gaadhaan. Nisaab nebiga sala allahu calayhi wasalam waxa uu ka soo warinayaa saxaabiga la yidhaha Cabdillaahi bni Camar. Nebigu waxau idhi: man waliya yatiiman lahu maal falyatajir lah walaa yatruku xataa ta'kulahu sadaqa. Qofka xoolo agoon leh, xoolaha agoonka ha ugu shaqeeyo oo yuu iska dhiginuun si aanay sekadu u dhammaysanin. Oo haddii uu dee maalkii dhigo uun lacagtii iyo waxyaabihii ugu shaqayn lahaa, dee waxaa dhacaysa in sekadii ay madhiso siday u cunayso oo sanadba in loo bixinayo. Marka inkasta oo xadiidka sanadkiisa daciif lagu tilmaamay, haddana Xaafid Ibnu Xajar waxa uu leeyahay shawaahid kale ayuu leeyahay oo xoojinaysa, walahu shaahidun mursalun cinda Shaaficiy. Axaadiid kale oo markaa saxiixa oo caamihina way xoojinaysaa buu leeyahay alimaamu Shaafici raximahullah. Halkaa waxaynu ka arkaynaa oo xadiidkaa laga fahmayaa kol haddii la yidhi sadaqadu sekadu yay madhinin, dee waxa meeshii ka cad sakadii waajibka ahayd in lagu leeyahay. Culimmada qaarkood muran way ka keenaan oo way isku khilaafaan, laakiin qowlkaas ayaa markaa culimo badan ay qabaan aynu rajaxaynaana in lagu yeelanayo agoonka xoolihiisii sakadiis, sakadii lagu yeelanayo. Qofka almaaliku almadiin, bal kii isaguna deynta lagu lahaa, waa qof gacantiisa xoole ay ku jiraan, xoolahaana marka laga dee way badan yihiinoo xaddii ay ku sakoobayeen way gaadhayaan, laakiin dayn badan baa lagu leeyahay. Maxaa laga yeelayaa? Wuu iska bixinayaa intii daynka ahaa, dabeetana baaqiga soo hadhaa haddii uu sakoobayo qadarkii uu ku sakoobayo uu gaadhayo, saka ayuu ka bixinayaa. Haddii aanu dee sakoobayninna waxba laguma leh ee waa faqiir. Maxaa yeelay nebigu waxau idhi sala allahu calayhi wasalam: laa sadaqata ilaa can dahri ghinaa. Saka waajib noqon mayso iyada oo qofku wax dheeraadka ah uu hayo mooyaane. Waxaa kaloo rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiiduu ku yidhi: tu'khadu sadaqatun tu'khadu min aghniyaa'ihim wa turaddu calaa fuqaraa'ihim. Waa sako laga qaadayo dadka maalqabeenkooda ah. Waa ummaddii Yeman ku noolayd markuu Mucaad u darayay nebigu calayhi salaatu wasalaam, ee u yidhi sako ka soo ururi. Waxaa laga qaadayaa dadka maalqabeenkooda ah, wuxuuna lagu celin doonaa uun dadka fuqaradooda baa lagu celinaya. Marka aynu dayn xusayno, dayntan haddii isaga lagu leeyahay oo addoomma ay ku leeyihiin iyo haddii Ilaahay uu ku leeyahay, labaduba waa isku miduun. Oo dayn Ilaahay uu ku leeyahay ama kafaara ha ahaato ama waxyaabo kale ha ahaatee, iyo daynta dadka kale uu ku leeyahay, labadaba waa laga jarayaa un marka uu sakaynayo. Nebiguna waxau idhi calayhi salaatu wasalaam: fa daynullaahi axaqu bilqadaa. Daynta Ilaahay baa ku habboon in la gudo. Kol haddii taasi ay shardi noqotay, waxaa lagama maarmaana dayntii Ilaahay uu ku lahaa iyo tii addoommuhu ku lahaayeen inuu intaba iska bixiyo. Qofku haddii uu dhinto sakana lagu leeyahay, maxay noqonaysaa? Dee xoolihiisii unbaa laga bixinaya. Ciddii markaa sekada mutaysatay baana leh. Xoolahan intaan la dhaxlin ayuunbaa sekadii laga jaraya. Ilaahay baa waxau idhi: min bacdi wasiyatin yuusii bihaa aw dayn. Intii uu qofkan dardaarankii xoolihiisa laga bixiyey, dayntiina laga bixiyey kadib baa la dhaxli karaa, laakiin horta dayntiiyo dardaaranka ha la bixiyo. Markaa sekadiina waa daynun qaa'imun lilaahi tacaala, daynuu Ilaahay ku leeyahay wey.
Cabdilaahi bnu Cabbaas radia allaahu canhuma waxa uu leeyahay nin baa nebiga u yimi sala allahu calayhi wasalam, kolkaasaa waxa uu yidhi: inna ummii maatat wa calayhaa sawmu shahr. Hooyaday baa dhimatay, soonna waa lagu lahaa bil soonkeed. Afa aqdiihi canhaa, ma ka qallayn karaa? Dabeed nebigu calayhi salaatu wasalaam qiyaas buu u keenay, waxa uu u muujinayaa in bishaa laga qalleeyaa inay habboon tahay. Dabeetana waxa uu ku yidhi: low kaana calaa ummiki daynun akunta qaadiihi canha, kunta qaadiyahu canha? Qaala nacam. Qaala fa daynu llaahi axaqu an yuqdaa. Hooyadaa haddii gashi lagu leeyay ma ka bixin lahayd? Haa buuri. Haddaba daynta Ilaahay baa ku habboon in la bixiya buuri. Idan markaa sakadii iyo soomkii mid walba waa dayn Ilaahay uu ku leeyay addoonkan, sidaa awgeed waa in laga qalleeyaa, waa in laga gudaa, laga bixiyaa. Waxaa haddaba lagama maarmaana, sakadani waa cibaado addoonku uu gudanayo arkaanu islaamkii ka mid ah. Sidaa darteed qofku inuu niyoodaa waa waajib, oo niyo inuu la yimaado waa lagama maarmaan. Niyadaasoo uu go'aaminayo waxaan inuu maalkii xoolihiisa ka go'aya sakada ahaa yahay ee laga doonayay, dabeetana wuu dhiibayaa, thawaabkiisana markaa Ilaahay buu weydiisanayaa. Ilaahay baa waxau uhi: wamaa umiruu ilaa liyacbudu allaha mukhlisiina lahu ddiin. Waxaa la faroo keliya dadkaa inay Ilaahay u gooni yeelaan, intay keligii caabudaan inay cibaadada u gooni yeelaan oo niyada ay kala yimaadaan, niyo saafiya ay la yimaadaan. Xadiid saxiixa waxaa ku soo arooray nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: innama alacmaalu binniyaat wa innamaa likulli imri'in maa nawaa. Innamaa sixatu alacmaali manuutatun binniyaat weey. Camal waloo qofku uu samaynayaa waxa uu ku xidhan yahay niyada. Sidaa awgeed qofku waa inuu niyoodaa marka uu dhiibayo, markuu dhiibayo uu miskiinka u dhiibayo ama ciduu u wakaalanayo ama uu bixinayo, waa inuu niyoodaa. Waxaa kaloo markaa culimmadu ay ka hadleen waqtulwujuub, adaa'uhaa waqta alwujuub. Sakadii ma in si deg dega loo dhiibaabaa mise waa la dibdhigi karaa? Maya, marka ay waajibto waa inaanu qofkii sii dibdhigine oo aanu xawlkii 12kii bilood kolkay soo wareegeen uu ka sakaynayo waa inaanu dibdhigin. Laakiin wujuubul adaa baa isaguna raacaya. Waqtulwujuub yatbacuhu wujuubu ladaa. Wakhtigaa ay ku waajibto waa inuu dhiibiddana raaciyaa. Waxaa u daliila xadiidka Axmed Ibnu Xanbal iyo Bukhaari ay warinayaan, Cuqbatu bnu Alxaarith ninka la ydhaa baa nebiga ka maqlay sala allahu calayhi wasalam. Nebigaan la tukaday buuhi sala allahu calayhi wasalam salaad casar. Markii uu salaamo naqsaday ayuunbuu kacay si deg dega. Waxa uu galay guryihii xaasaskiisa mid ka mid ah. Dabeedna kolkii dambuu soo noqduu arkay dadkii oo yaabsan, ayuu yidhi: war markii aan idin tukiyey ee anigoon tasbiixsan ba aan cararay, waa la yaabteen, laakiin waxaan u degdegayay xoogaa dahaba oo markaa sadaqa ah oo masaakiintu ay lahaayeen oo aan shiilnayn baa guriga yaallay. Dabeeto waxaan doonay inaanu habsaamine oo aanu gabal kuba u dhicine la qaybiyo, qaybiya baan ku idhi. Waxaa kaloo uu nebigu xusaya calayhi salaatu wasalaam: maa khaalatat isadaqatu maalan qatu ilaa ahlakatu. Mar kasta oo sadaqadu ay maal ku darmato way halaagaysaa, way cunaysaa. Sidaa awgeed bay habboon tahay inuu qofku iska bixiyo, waajibna ay noqonaysaaba. Ma habboonee, waa waajib weeye. Waxaa kaloo iyaduna lagama maarmaana dee haddii dadkii baahan yihiin masaakiinta ahaa in wax la sii siiyo. Idan markaa tacjiilu zakaa waa arrin iska bannaan, in sakadii la dedejiyo way bannaan tahay, oo sanadka dhexdiisii intoo wax lasii bixiyo dabeetana aakhirka sanadka uun qofkii uu xisaabtamo sanadka dhexdiisa kolkuu badh sii bixiyey wixii ku hadhunbuu bixinayaa markaa, iyadoo shaygaa horena dee uu niyo raacinaya dabcan. Oo haddii wixii kaa baxay oo dhan baacmushtariga waxaa laga yaabaa inuu wixii ka baxay sanadka oo dhexdiisii inuu isu geeyo unoo dabeed isagoo lagaba yaabo kolka hore inaanu seke u niyoonin inuu ku xisaabiyo un sekada. Niyadu waa lagama maarmaan, marka uu sanadka dhexdiisa sii qadimaya ha niyoodo. Waxaa kaloo iyaduna sunna ah qofkan sakada qaadayaa kii bixiyey inuu u duceeyo. Ilaahay baa waxa uu ku yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam: khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum wa tusakiihim biha wasalli calayhim ina salaataka sakanun lahum. Xoolahooda ka qaad seko aad ku nadiifinayso oo Ilaahay dunuubta uu kaga dhaafayo, una ducee. Waanuu duceeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qolo seke u keenay waxa uu lahaa: allaahuma salli calaa aali abi awfa. Qoladaas sekada keenay ee aali abi awfa laydhaa, Ilaahayow u naxariisto oo naxariistaada ballaadhan sii buu lahaa. Allaahuma baarik fiihi wa fii ibilih ayuu mar kale lahaa. Nin u keenay nebiga calayhi salaatu wasalaam hal wanaagsan oo seke ah. Sidaasaa sunno ah, waajibkaa uu gutay baana markaa lagu sii dhiirigelinayaa qofka.
Bal xoolahay ka waajibaysaynu duruustaa ku qaadan doonaa insha Allah. Darisku halkaa inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Rabbi ajar iyo xasanaad ha ka siiye. Kaasi waxau ahaa Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir.
Dadku taagay, dadku taagay. Daa'imo wallow dirkayaga hago, dibadiyo dalkaba ku dabaalsamo, daadanoo hadee, daadanoo hadee. Daa'imow allow qalbi daacado sama kaa dalbada, adaa deeqsiyo degdeg ugu hore noo ajiib ducada. Faqri iyo danyari allow naga duwo, dagalkiyo arlada noo doojiyo, dalka noo nimcee, dalka noo nimcee.
Dhegaystayaal, haddaba aan idiin soo qabto mawduuc kale oo ka duwan taa. Waa mawduuc ku saabsan waxa loo yaqaano isku buuqa ee marmarka qaar la soo darsa aadamaha, afka qalaadna lagu yidhaahdo istarayska. Waxaa inoo qaadaa dhigi doona mawduucaasi Ismaaciil Nuur Liibaan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Mowduucaynu maanta ka hadlayno waxaa la yidhaahdaa stress. Kelmadda stressku waa kelmad af Soomaali iska noqotay, sida ereyo badan oo kale ay af Soomaali u noqdeen. Waa wax iska caadiya in luqaduhu ay kala qaataan ama ay kala amaahdaan ereyada. Oo afka Ingiriisigaba waxaa ka buuxa ereyo Laatiina ama Faransiis ah. Marka ereyada baryahan dambe intan magaalada lasoo galay soo baxay waxaa ka mid ah kombyuutarka, teknolojiyada, automatiga iyo ereyo badan oo kale oo xataa emailka uu ku jiro ayaa maanta waxay iska noqdeen kelmado caadi ah oo dadku ay af Soomaaliga maalinlaha ah u adeegsadaan. Haddaba haddii aynu stresska isnidhaahno maanta wax yaroo kooban ka tilmaama. Stresska waxaa soo saaray kelmadda nin la yidhaahdo Hans Selye oo u dhashay waddankan la yidhaahdo Austria. Weliba wuxuu ku dhashay baa la yidhaahdaa magaalada Vienna. Ninka aabihii dhakhtar buu ahaa. Isaga laftigiisu markii dambe wuxuu xiiseeyey inuu hawshan aabihii hayo isna wax ka barto. Marka markii dambe isagu wuxuu takhasus u qaatay waxaa la yidhaahdo endocrinologistka ama dadkan qanjidhada ku takhasusa. Marka xilliyada uu isagu ninkaasi noolaa waxay ahayd xilliyada uu dhashay waxaa lagu tilmaamaa 1907dii ilaa 1982kii ayay noloshiisu socotay. Marka waxaa dhacday, waana xilliyadii Yurub dagaalada ugu ba'an ee kii koowaad iyo kii labaad ay dhaceen, waana xilliga mashaakilaadkii ugu badnaa uu Yurub la soo darsay. Ninkaasi markaa wuxuu isku dayey inuu bal xanuunada dadka haya wax badan baaday goobo uu sameeyo, waxaana afka Ingiriiska lagu yidhaahdo research. Researchku waa sahan qofku uu gelayo inuu ku ogaado mashaakilaad uu ku xaliyo ama hawl gaara uu doonayo inuu ku ogaado ama uu ku ikhtiraaco wax cusub. Marka kelmadda stresska markaasuu soo saaray. Markii dambena maxaado ku yaala Canada 79kii ayuu ka shaqayn jiray. Marka ninka ugu horreeyey horta stresska soo saaray ninka ayuu ahaa ee ku soo daray xanuunada maanta adduunyada ka jira. Haddaba haddaynu taariikhda kooban intaa kaga nimaadno, waa maxay stressku ayaynu bal marka koowaad isweydiinaynaa. Stresska dhowr siyaalood ayaa loo sharxaa. Sharaxaadda koowaad waxay noqotaa stressku waa la qabsin waa ama qofku uu la qabsan waayo isbedelada xawliga ku socda ee nolosha. Qofku markuu isbedelada la qabsan waayo wuxuu ka qaadaa xanuun. Xanuunkaasi saddex meelood buu qofka ka asiibaa baa la yidhahdaa. Marka koowaad wuxuu ka asiibaa physically, jidh ahaan ayaa qofkaasi marka ugu horreysaba laga dareemaya. Mar labaadka wuxuu ka asiibaa baa la yidhaahdaa maskaxda. Mar saddexaadka wuxuu ka asiibaa waxaan la yidhaahdo emotionalka ama qalbiga iyo niyadda. Qalbiga oo ah dee meesha qofka bini aadamka ah laga hago. Haddaba stressku faa'iido miyuu leeyahay mise khasaaro buu leeyahay? Stresska waxaa la yidhaahdaa faa'iidana wuu leeyahay, khasaarena wuu leeyahay. Oo stressku waa culays maskaxda fuula xagga af Soomaaliga haddaynu si kale u dhigno, ama buuq maskaxda ku furma. Marka waa cadaadis fara badan oo qofku uu dareemayo. Marka qofku hadduu isku dayayo inuu wax ikhtiraaco ama uu wax soo saaro oo marka uu tafkiir badan galo, waxaa la yidhaha waa stresska faa'iidada leh. Qofkii wuxuu doonaya inuu wax cusub adduunyada kusoo daro. Marka waxaa laga yaabaa xidhiidhkii bulshada ula lahaa inuu yaraado, saaxiibadii siduu la macaamiltamayay inuu koobnaado, oo hawshan uu xoogga saaraya. Marka dadku waxay u arkayaan in qofka stress hayo, laakiin stress maaha, waa stress uu doonayo inuu aqoon kusoo kordhiyo. Kaasi waxaa la yidhaahdaa waa ka faa'iidada leh.
Waxaa afka Ingiriisiga lagu yidhaahdaa beneficial stress, midna waxaa la yidhaahdaa harmful stress. Waa kan maanta aynu ka hadlayno, waa ka mashaakilaadka maanta adduunyada ku haya. Hadduu qofku shaqeeyo iyo haddaanu shaqaynba, stressku wuu ku dhacaa. Xanuunka culayska maskaxda qofka wuu hayaa, laakiin wuu kala yaryaho, heer buu kala joogaa. Marka midna waxaa la yidhahdaa, dhinac kale marka loo qaybiyo, short term stress, midna waxaa la yidhahdaa long term stress. Marka ka long term stresska, short term stressku waa ku waqti kooban ku haynaya. Hawl baa kula soo darsaysa waqti yaroo kooban, hawshaasi markaad xalkeedii keentana isagu halkaasu ku hadhaa. Haddaba adduunyadii mar hadday noqotay adduunyo gebigeeduba ka samaysan dhibaato, waayo mahmaah Carabi ah waxay tidhaahdaa "Addunya daarul mixan". Marka dhibaato xalishaba mid baa soo baxaysa, marka dhibaato xalisho mid kalaa imanaysa. Marka qaababkii iyo farsamooyinkii dhibaatooyinka loo xalin lahaa haddaad barato, waxaa laga yaabaa in xanuunka stresska uu kugu yaraado. Haddiise aad tidhaahdo kelidiiba hawsha wadayo riixaya, waxaa laga yaabaa inay culays badan kugu noqoto. Marka dambe xanuunkaasi uu kugu noqdo xanuun mushkilad kugu keena. Oo ilaa imika waxaaba la ogaaday in wadna xanuunadan badan stresska uu keeno, in macaanka stresska uu keeno, ayaa iminka dhakhaatiir badan oo caalamkii ay ikhtiraacoodii ku soo dareen. Haddaba stressku qofku siduu ku ogaanayaa in stress ku dhacay? Waxaa la yidhaha stressku wuxuu leeyahay, ama xanuunkan isku buuqa ama culayska maskaxda fuulaya, waxaa la yidhaahdaa wuxuu leeyahay, marka af Ingiriisiga lagu sheego, waxa la yidhaahdo warning signals of stress. Calaamado digniina oo stressku uu leeyahay baa jira oo qofku uu ku garan karo in stresskaasi kusoo socdo. Haddaba xanuunada qaar ka mid ah way badan yihiin oo waqti uma hayno, laakiin qaar ka mid aan tilmaamaynaa. Qofku waxaa la yidhahdaa wuxuu isku arkayaa madax xanuun badan, waayo wuxuu ka fikirayaa waxaanu qaban karin ama aanu daafadu hayn. Qofka baniaadamka waxaa la doonaya wuxuu qaban karana inuu qabto, wixii uu awoodi waayana dee Ilaahay u daayay subxaanahu wa tacaala. Laakiin qofku wuxuu isku ijbaarayaa inuu isagu hawshan qabto. Qabashada hawshan waxay ku keenaysaa culays maskaxeed. Marka madax xanuun baa ku yimaada la yidhahdaa. Weliba madax xanuun ka sahlan maaha, waa madax xanuun aad u adag oo qofku ay xididada wejigu soo baxayaan, oo qofka aad arkayso wejigiisu inuu soo bedelmayo. Mararka qaarkood waxaa la yidhaha barar baaba soo galaa. Hadduu barar soo yar galo wejiga, ama aad aragto indhihii uun aad kuu cuncunaya, ama aad aragto wejigiiood mar walba gacanta marinayso, ama wejigood kuleyl ka dareemayso, waxa soo socdaa waa stress. Xanuuno kalena calaamadooda wuu noqon karaa. Madax xanuunkaasi markaa wuxuu keenaa ilan tafkiir badan baad madaxii gelisay. Madaxii waxa ku jiraa shaqo aad u culus oonu waxba ka tari karin. Madax xanuunkaasi markaa wuxuu keenaa, astaanta labaad uu keenaa waxay noqotaa hurdo la'aan. Oo habeenkii waxaa laga yaabaa inaad ka fikirto uun hawshan kugu taagan sidaad maruun u dhammaystiri lahayd. Marka haddaba stressku waxaa la yidhaahdaa saddex qaab ayuu ku yimaadaa. Stressku waa mid qofka kusoo dhaca la yidhaha mar hore, ama carruurnimadiisa ha kusoo dhaco, ama xilligii dhallinyarada ha kusoo dhaco. Waqti hore wax soo dhacay ayaa qofkan riiqdiisii ay haysaa. Si alla si uu iskaga masaxana wuu garan laayahay, laakiin waa la masaxi karaa, dee waa la isilowsiiyaa. Stressku qaabka labaad ku yimaada waxay noqotaa in wax imika jira ama mashaakil imika jira uu qofkan haysto oo stressku uu ku dhacay, oo dabeete uu doonayo waxaan xalkeedii inuu keeno, ama wuxuu dadka ka qarinayaaba laga yaabaayo isaga ku keliyeystay, laakiin waxa isaga ku dhacay dee dadka kaleba way ku dhaceen. Hadduu soo bandhigi lahaa dee wax badan baa laga tari lahaa. Midna waxaa la yidhaahdaa waa mustaqbalka waxa soo socda qofku inuu ka warwaro. Saddexdaa qaab buu horta dadka ku dhacaa. Marka hurdo la'aantu markay qofka ku dhacdana waxaa yimaada in qofka cuntadiisii qaabkii uu wax u cunayay ay yaraato. Cuntadu waxay ku fiican tahay inuu qofku waxuu jirkiisu qaadi kara dee uu cuno. Marka cuntada noocyadii uu cunaya isbedelaya, qaabka isku bedelayana waxaa ka mid ah qofkii cuntadii uu ku dul fikiraya oo maskaxdiisu way maqan tahay, dabeete cuntadan dhowr goor buu qaadanaya. Marka dambena cuntadii oonu marka afar meelood loo qaybiyo meel cunin ayaa laga qaadaya. Taasi marka iyadu laftigeedu waxay keentaa baa la yidhaha, ilaan jirkeennu shidaalka uu ku shaqeeya waa cuntada eh, In muruqyadii jidhku itaalkoodii uu isdhimo oo sidii u socon jiray aanu u socon karin, oo laga yaabo qofkii inuu ama si xawliyo uu ordaya aad mooddo inuu ku socdo, oo dee orod hagaagsan maaha, waa orod kolba dhinac u baydhaya ama uu luudayo oo qofkii socodkiisii uu gaaban yahay, waayo muruqyadii ayaan shaqaynayn. Ta kale ku timaada waxay markaa noqonaysaa in garaacii wadnuhu uu isbedelo. Garaaca wadnuhuna aad buu isku bedelaa. Waxaa kale oo markaa yimaada la yidhaha qofku in waxyaabo badan oo naxdini ay kusoo badato, dabeetee in caloosha wax shuban oo kale ah uu ku yimaado, afka Ingiriisiga lagu yidhaha diarrhea, oo qofkii haddii telefoon loo soo diro wuu naxayaa, haddii itixaan uu gelayo wuu naxayaa, haddii shaqada uu ku jiro wuxuu isleeyahay shaqadani goormay dhammaan doontaa, talow berrito ma waxa hawl kalaa soo bixi doontaa, shaqada miyaa lagaa joojin doonaa? Werwer fara badan ayuu keenayaa. Oo kelmaddan stresska ayaa marka luqa ahaan loo macneeyo waxaabay noqotaa werwerkiioo farabataa. Haddaba stresska waxaa loo qaybiyaa baa la yidhaha afar qaybood. Mid waxaa la yidhaahdaa time stress, waa culays qofka kaga soo kordha xagga waqtiga. Weliba waa dadka shaqeeya. Dadka shaqeeya waxaa laga yaabaa shaqadiisu inay xuduud leedahay, waxaana afka Ingiriiska lagu yidhaha time bound. Dabeeta shaqadii uu doonayo inuu dhammaystiro, dhammaystirka shaqadaasi mararka qaarkood culays bay kala kulantaa. Culayska markuu kala kulmo ayaa waxaa ku dhacaa la yidhaha waxaa la yidhaahdo stresska. Haddaba qaabka uu taa uga baxi karaa waxay tahay inuu qofku samaysto waxaan afka Ingiriiska lagu yidhahdo to do list, isaga oo markaa shaqadii u samaysanaya liis, liiskaasoo uu ku salaynayo sida ay mudnaanta u kala leeyihiin, oo shaqada mudnaanta leh ayuu horreysiinaya, ta kalena wuu ku xijsiinaya. Stresska labaad waxaa afka Ingiriiska lagu dhahaa anticipatory stress, waa qofkii oo mustaqbalkun ka warwaraya. Waad sii gaboobaysaa, hadduu xanuun yari ku dhaco, hadduu ilig xanuuno, haddii wuxuuni ku yimaadaan, waa qofkii oo werwer zaa'id uu ku dhacayo ama qalad uu sameeyey ayuunbuu ka warwaraya. Oo dadkii uu qaladka ku sameeyey markay kasoo horbaxaanba ninkii wuu naxaya. Xataa waxaa laga yaabaa xaafadda uu degan yahayba inuu ka guuro si aan dadkaasunba laguga fogaado. Marka taasi waxaa iyaduna xalkeedu uu noqdaa inta badan bal in khaladaadkan qofku uu u fahmo in bani aadamku khalad samayn karo. Maamaha Ingiriisiga waxay tidhaahdaa, "If you are offended, forgive the people. If you offend, seek forgiveness." Macnaha waxa weeye, haddii aad adugu dadka ku qaldanto, dee cafis ka dalab dadka si niyaddu kuugu wanaagsanaato. Haddii adigu aad qaldantana, haddii adiga lagugu qaldamana, dee adigu dadka iska cafiyo. Dee diinteena Islaamkuna meelo badan ayaa ay ku sheegtay in cafisku uu yahay waxa bani aadamka iyo nolosha lagu wada shaqayn karo. Maanta waqtiga intaasuu inagaga dhan yahay, qaybta kalena waqtiga labaad ayaynu ku dari doonaa.
Ismaaciil Nuur Liibaan aad ayuu u mahadsan yahay. Dhegaystayaal, imkan aan idiin soo qabto qasiido ku saabsan bisha barakaysan ee Rabadaan oo halkudhigeedu yahay Socotee Socotee, codkii Allaha u naxariistee Maxamed Saleebaan Tubeec. Waa anigoo Cabdiraxmaan Xasan Cabdiya iyo farsamadii Axmed Ismaaciil Daahir. Intaanu ku kulmi doonno barnaamijkan oo kala lamida, waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Saligii nebigan yaa Rabadaan, sawdka kuugu fure yaa Rabadaan. Safafkii muslimka yaa Rabadaan, ku siyaaranaya yaa Rabadaan. Safafkii muslimka yaa Rabadaan, ku siyaaranaya yaa Rabadaan. Sanadkiiba bilbaad yaa Rabadaan, samanoo kulmisa yaa Rabadaan. Sanadkiiba Bilbaad yaa Rabadaan, samanoo kulmisa yaa Rabadaan. Soddonkaaga cisha yaa Rabadaan, dadku sooman yahe yaa Rabadaan. Soddonkaaga cisha yaa Rabadaan, dadku sooman yahe yaa Rabadaan. Salaadii ciida yaa Rabadaan, dhaqsa loo sugayaa yaa Rabadaan. Salaadii ciida yaa Rabadaan, dhaqsa loo sugayaa yaa Rabadaan. Aan ku sii sahayne yaa Rabadaan, adna khayrkana sii yaa Rabadaan. Aan ku sii sahayne yaa Rabadaan, adna khayrkana sii yaa Rabadaan. Saatirka mahadloo yaa Rabadaan, isku keensimaye yaa Rabadaan. Saatirka mahadloo yaa Rabadaan, isku keensimiye yaa Rabadaan. Soonay kal dambana yaa Rabadaan, soo noqo soo noqo yaa Rabadaan. Soonay kal dambana yaa Rabadaan, soo noqo soo noqo yaa Rabadaan. Saligii nebigan yaa Rabadaan, sodka kuugu fure yaa Rabadaan. Saligii nebigan yaa Rabadaan, sodka kuugu fure yaa Rabadaan. Salama salaamay, salama salaamay,